بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. إن شاء الله halkan waxaynu ka gudagelaynaa darsigeenii labaad ee kitaabkii Alisticdaad Liyowmi Almacaad. Waa xikmadda 15aad baan maraynaa. Wa can Abi Bakrin Asidiiq waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, fii qowlihi tacaalaa, lamaa fasara fii qowlihi tacaala, markii uu fasirayey Ilaahay qowlkiisa ah, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, baddi iyo berigiiba waxaa ka soo daahiray fasaad. Aayaddaas markuu fasirayay baa wuxuu yidhi, qaala albaru huwa allisaanu, beriga laguu sheegaya waa lisaanku yidhi, carabka wey. Waalbaxru baddana huwa alqalbu, qalbiga wey. Fa idaa fasada allisaanu, haddii yacni carabka uu fasahaado, wanaaggii la rabay inuu ku hadlo uu dabamaro, waxun uu ku hadlo, bakkat waxaa uu ooyay calayhi dushiisa annufuusu, nafafyaalka. Dadkii wan wanaagsanaa waxay leeyihiin, muxuu waxaasi waxaas ugu hadlay, muxuu iskaga aamusi waaye ama wanaaggaas ugu hadli waaye? Waidaa fasada alqalbu, qalbiga haddii uu fasahaado, riyaa iyo wax la mid ah qalbigii yacni ay galaan, bakkat waxaa u ooyay calayhi dushiisa almalaa'ikatu, malaa'igta. Xikmadda 16aad. Waqiila waxaa la yidhi, ina ashahwata, jacaylka, yacni waxa ay naftu jeceshahay, tusayiru almuluuka, boqoradaa waxay ka ehaysiisaayee ka dhigtaa cabiidan, addoomo. Hallo waxay nafta jeceshahay say iskaga samaynayaan bay darajadoodii hoos uga soo ridaysaa, darajada addoonnimaday keenaysaa. Waasabra, sabarkana, yusayiru alcabiida muluukan, boqorada ayuu wuxuu ka ehaysiiyaa boqorro, darajadoodii ayay meel sare geynaysaa. Yacnii wax nafta ay jeceshahay oo laga sabro, waxa ay dhibsanayso oo khayrka oo lagu samro, meel saraa lagu tagaa. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa qisati Yuusuf wa Zulaykhaa, qisadii dhex martay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo gabadhii boqorka Zulaykha la ohan jiray. Xikmadda 17aad. Waqiila waxaa layidhi, tuuba, waxay laantii janno u sugnaatay, liman ruux kaana ahaaday caqluhu amiiran, caqligiisa uu yacni hoggaan u noqday, caqligiisa uu hogaaminayay, wa hawaahu, awadiisana asiiran ay noqotay, yacni mid qafaalan oo caqligii ka dambayso oo silsiladaysan xirxiran ee maxay caqligii daba socota, raacaysa caqligii. Waweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liman ruux kaana ahaaday hawaahu, hawadiisa, amiiran, amiir ay u noqotay, wa caqluhu, caqligiisana asiiran, mid qafaalanoo yacni hawadii ka dambeeyay uu noqday, kaasna halaag baa u sugnaaday. Xikmadda 18aad. Waqiila waxaa layidhi, man taraka dunuuba, qofkii ka taga dunuubta, Raqa qalbuhu, qalbigiisa ayaa jilcaya. Waman ruuxii akala alxalaala, xalaasha cuno, wa taraka alxaraama, xaaraamta ka tagana, safat fikratuhu, fikirkiisa ayaa saafi noqonaya. Xikmadda 19aad. Awxa allaahu, Ilaahay baa u waxyooday, ilaa bacdi alambiyaa, ambiyada barkood, adicnii, adeec, fiimaa amartuka, waxaan ku amray igu adeec, walaa tacsinii, ha igu caasinin, fiimaa nasaxtuka, waxaan kaaga naseexeeyeyna ha igu caasin. Xikmadda 20aad. Waqiila waxaa layidhi, ikmaalu lcaqli, caqliga dhammaystirankiisa, itibaacu ridwaani illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisoo la raacow, waijtinaabu sakhatihi, waxa Ilaahay kugu caroonayo oo laga taga. Xikmadda 21aad. Waqiila waxaa layidhi, laa gurbata, qariibnimo uma sugnaanin, lilfaadili, qof wanaagsan ee aqoon leh, diin leh, meeluu tagaba kuma ninkaas ma ku qariiboobo. Walaa watana, watan iyo deegaan ma leh, liljaahili, qof jaahil ah. Xikmadda 22aad. Waqiila waxaa layidhi, man kaana, ruuxii u ahaado, qariiban, mid dhow, cinda bidaacati, daaco ku dhow, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, yacni Ilaahay daaco ugu dhowaado oo daaco yaqaano oo daaco badan, kaana bayna annaasi, dadka dhexdiisa wuxuu ahaadaa ghariiban, mid ghariib ah, dadka dhexdooda lada iyo macaansi kama helo.
Dadka markuu la joogo waa nin yacni meel uusan aad niyaddiisa ayn ugu kalsooneen camal joogo camal wey. Markuu Ilaahay daacadiisa uu la keli noqdo, markaas wey markuu yacni rayrayn iyo farxad iyo qalbi wanaag uu dareemayo. Xikmadda 23aad, waqiila waxaa layidhi xarakatu daacati, daacada u dhaqdhaqaaqisteeda, daliilu lmacrifati, yacni garasho ayay daliil u tahay. Qofka haddii mar daacadii iyo wanaaggii iyo khayrkii u dhaqdhaqaaqayo uu la imaanayo, waxay daliil u tahay xarakadaas yacni macrifo inuu leeyahay qofkan. Kamaa ana xarakata aljismi, jirka dhaqdhaqaaqiisa, siduu yacni daliilu xayaat, xayaat nolol inay jirto oo tusaale oga yahay ama daliil u oga yahay. Kamaa ana xarakata aljismi, jirka dhaqdhaqaaqiisa, daliilulxayaati, nolol joogisteeda iyo jiritaankeeda sida uu calaamad ugu yahay, tusaale ugu yahay, daliil ugu yahay. 20, xikmadda 24aad, wa qaala annabiyu, nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aslu jamiici alkhataaya, gafafyaaloo dhan waxaa asal u ah, waxaa saldhig u ah xubu dunyaa, adduunyo oo la jeclaado. Wa aslu jamiicu alfitani, fitnooyinoo dhanna waxaa asal u ah mancu alcushri wazakaa. Cushriga yacnii wuxuu khaas ku yahay bizuruuci waathimaar, miraha iyo lacagta iyuu galaa. Marka waa wax yaro qofkii qadar laga rabo Ilaahay maalka siiyey inuu xoolihiisii ka bixiyey, Ilaahay uu siiyey wax yar. Marka cushurkii oo la reebo, sakadii oo la reebo, fitanoo dhanna taasaa asal u ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Cumar uu warinayo wuxuu yidhi: khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira. Laba khislo qofka ay dhexdiisa ahaato, Ilaahay wuxuu u qori qof inuu yahay saabir Shaakir, Shaakir saabir ah. Waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Qofka aysan ahayn looma qorayo labaduba. Man nadara fii diinihi ilaa man huwa fawqahu faqtadaa bihi, wa nadara fii dunyaahu ilaa man huwa duunahu faxamida Allaha calaa maa fadalahu bih, katabahu Allahu shaakiran saabira. Qofkii yacni diinkiisa kaga daydo oo fiiriya qof asiga ka sarreeya oo ku dayda oo yidhaahda gaar qofkaas diinta kaaga sara maray, adduunyadiisana qofka ka hooseeyo intuu fiiriyo waxaa Ilaahay ku tafadulay markuu arko ku shukriyo Ilaahay wuxuu ku tafadulay oo uu siiyey oo dheeraadka Ilaahay ooga mahadnoqdo, qofkaas wuxuu u qorayaa inuu yahay qof Shaakir ah oo saabir ah. Waman nadara fii diinihi ilaa man huwa duunahu wa nadara fii dunyaahu ilaa man huwa fawqahu fa asifa calaa maa faatahu lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Qofkii diinkiisa u fiiriya qofka ka hooseeya, adduunyadiisana qofka ka sarreeya u fiiriya, oo markuu inuu wax dheer yahay u arko ka shallaayo wixii ka tegey, qofkaas looma qorayo Shaakir walaa saabir, midna looma qorayo. Waxaa soo saaraya Imaam Tirmidi. Xikmadda 25aad, waxaan rabaa midda xikmadda 24aad. Waqiila waxaa la yidhi: almuqiru, midka qirsan, bitaqsiiri, gaboodfal iyo gaabin, abadan weligii, maxmuudun, waa mid la mahadiyo, waa la mahadiyo. Waliqraaru, qiris oo bitaqsiiri, gaboodfal yacni isku qiraa, oo qofka mar walba wanaaggii daacadii uu sameeyo waad gaabisay, sidii lagaa rabay matid, sidaa maxayde laga helo, calaamatu lqubuuli, aqbalid calaamadeeda wey taas iyada. Xikmadda 25aad, waqiila waxaa la yidhi: kufraanu nicmati, nicmada Ilaahay oo lagu kufriya, lu'mun, xumaan wey. Wa suxbatu laxmaqi, Qof doqon oo lala saaxiibana shu'mun, baas weeye. Wa qaala ashaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: yaa man bidunyaahu ishtaqal qad garahu tuulu alamal aw lam yazal fii gaflatin xataa danaa minhu alajal, almowtu ya'tii baghtatan waalqabru sunduuqu alcamal, isbir calaa ahwaaliha laa mowta ila biljal. Wuxuu yidhi: yaa man bidunyaahu ishtaqal, qofkan adduunyadiisa ku mashquulsan ay shuqlisayo oo adduunyadiisa iskaga mashquulsanow, qad garahu, uu kadiyey, tuulu lamali, didila dheerar, wakhti badan baad joogaysaa, wakhti badan baad noolaan doontaa, adduunyo shaqee. Qofka sidaa yacni adduunyada sidaa ugu mashquulayo ee kadisayo, aw lam yazal, aan ka zuulin, fii khaflatin, hilmaan iyo khafloon inuu ku dhex jirow, xataa intii danaa uga dhowaado minhu xaggiisa alajalu, geerida. Almowtu haddaba geeridu ya'tii mid imaanaysa wey, baktatan, si kadis ah mid ku imaanaysa way. Waalqabru qabrigana sunduuqulcamal, camalka sanduuqiisa wey. Isbir, iska sabar, calaa ahwaaliha, shidooyinkeeda iyo dhibaatadeeda adduunyada kaasoo gaaraya ku sabar. Laa mowta, geeri mawjuudun mid joogta ma ahanin, ilaa biljali, ajal unbay ku imaadaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibnu Maajah uu soo saaray baa wuxuu yidhi: man kaana niyatuhu alaakhira, qofkii niyadiisa ay noqoto aakharo, aakharo un ka fikiro, jamaca Allaahu shamlahu, waxyaabaha yacnii ka kala firaarsanoo dhan ayuu Ilaahay iskugu soo ururiyaa. Wa jacala ghinaahu bayna caynayhi, hodantinimadina labadiisa indhood ayaa loo saaraa. Waxaa weeye xadiidka: man kaanat niyatuhu alaakhira, aakharo qofkii niyadiisa noqoto oo aakharo un ka fikiro, wax aakharo anfacayo ku dadaalo, jamaca Allaahu shamlahu, waxaa ka kal firaarsanoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu soo ururiyaa. Wa jacala ghinaahu bayna caynayhi, hodantinimadiisa ayaa labada indhood loo saaraa. Wa atathu dunyaa, adduunyadiiba u imaanayso, wahiya raaqima, iyadoo dullaysan oo hoos u socoto ayay u imaanaysa. Adduunyadii loo rafaadayay, la raadinayay, wayba soo raadsanaysaaba. Waman kaanat niyatuhu dunyaa, qofkii niyadiisa adduunyo ay noqoto, adduunyo gaar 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 besa ku fikiro, faraqa Allaahu calayhi amrahu, amarkiisii oo dhan baa Ilaahay ka kala firaaranaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqiirtinimadana waxaa loo saarayaa labada indhood inta u dhexaysa. Walam ya'ti min addunya ilaa maa kutiba lahu, si kastoo uu u dadaalo, meel kastoo uu aado, wuxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorin ma soo helayo. Wa can Abi Bakrin Ishibliyi waxaa laga wariyey, raximahu allahu tacaala, wa huwa min cudamaa'i alcaarifiin, culammada waaweyn buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: Ilaahii, Ilaahayow, innii aniga uxibu, waxaan jeclahay an ahaba laka jamiica xasanaatii, xasanaadkayga oo dhan iyo wanaagyadayda oo dhan inaan ku hibeeyaan jeclahay, maca faqrii wa dacfii, taagdarradayda iyo faqiirtinimadayda ayadoo lala qabo, oo yacni faqiir aan ahay oo daciif aan ahay, ba haddana waxaan jeclahay xasanaadkayga oo dhan inaan ku hibeeyo. Fa kayfa laa tuxibu, sidee baadna u jeclayn, sayidii, rabbigaygiyow, mowlahaygiyow, sayidkaygiyow, an tadhaba lii, inaad tegsiiso, jamiica sayi'aatii, xumaanyadaydoo dhan, maca khinaaka, hodantinimadaada ayadoo lala qabo, mowlaaya, naasirkaygiyow, canii, xaggayga inaad ka tegsiiso yacni sayi'aadkayga oo dhan, sidee baadna u jeclayn? Xigmadda 28aad, waqaala waxaa layidhi, waqaala wuxuu yidhi isla sheekhi weeye: idaa aradta an tasta'nisa billaah, haddii aad jeceshahay inaad Ilaahay u heshato, fastawxish min nafsik, naftaada yacni ka cidlow, waxay jeceshahay goo, Ilaahay u goo naftaada. Xigmadda 29aad, waqaala wuxuu yidhi sheekh: low duqtum, haddii aad dhadhamin lahaydeen, xalaawata alwasla, xiriirinta Ilaahay la xiriiriyay, xiriirintaas macaankeeda haddaad dhadhamin lahaydeen, la caraftum, waxaad aqoon lahaydeen ood ogaan lahaydeen, maraarata alqatiica, alle oo la gooyo, goyntaas ayada qareerkeeda. Wallaahu aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.